Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Saylac iyo Lughaya, maamulka Muuse Biixi dhibaatada uu u geysanaya dadka ku nool deegaanka Lughaya, gaar ahaana Ceel Sheekh, oo uu ku ugaadhsanayo dadka diiday in dhulkooda ay Itoobiyaanka gacanta loo geliyo. Sida aad la wada socotiin, xalay ma habeen hore magaalada Ceel Sheekh waxaa laga qaqabtay cuqaashii iyo dadkii diidanaa imaanshaha guddi kusheegga uu u sameeyey inay dhulka gacanta u geliyaan ciidamada Itoobiya oo dhulkaasi wareegayey. Ayay dadkii deegaanku ka hor yimaadeen oo ay cabbireen aragtidooda ah inay marnaba raalli ka ahayn inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda la siiyo cadow shisheeye. Dadka Soomaaliyeed dhulka ma kala laha, dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, laakiin cadow shisheeye oo soo jireen ah in gacanta loo geliyo ayay ka soo horjeesteen. Sidaas darteed odayaashii deegaanka qaar ka midana waxaa lagu xidhay magaalada Ceel Sheekh ee degmada Lughaya, qaar kalena waxaa lagu xidhay Bullaxaar. Haddana wararka aanu ka helayna deegaanka ee dadka aan matalaan noo soo sheegayaan, waxaa kaloo la sheegayaa in saxaafadda muxuu ahaa deegaanka dadka wax ka sheegay iyagana in loo xidhay, oo uu ka mid yahay TV-ga Badda Cas Cabdirashiid, oo loo xidhay waxaad wax ka qortay dadka deegaankaas aragtidooda ayaad baahisood warbaahinta gelisay, oon runtii waxa ka jira aanay jirin ee waxa loo beegsanaya ay tahay qolo ahaan qoladiinna ayaa diidan deegaanka. Waxaa kaloo aan wararka ku haynaa in wasiirkii hore gaashaandhigga oo iscasilay isagana muxuu ahaa ay beegsanayaan oo ay leeyihiin adiga ayaa ka dambeeya kicitaankaas. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Muuse Biixi ee wakhtigiisu sii dhammaanayo inuu ka daayo hagardaamada dadka deegaankaasi, ayna xaq u leeyihiin in ay cabbiraan aragtidooda, in ay cabbiraan aragtidooda, rabitaankoodana wixii ay rabaan ay meel marsadaan ee aanay ahayn caburin. Muuse, wixii aad ka dagaalantay dadka ha ku samayn. Shalay baa Laascaanood ku samaysay, wixii kaa gaadhay Gooja Cadoo kale waad xasuusataa, dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Ha abuurin Gooja Caddo kale, dadku waa xor, ma qasbi kartid, muslim kuma cabiidsado walan madaxa kaa goyn gabay ku jirtay ahayd. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inaanay marnaba rabitaankooda iyo difaaca deegaankooda iyo dalkooda aanay xadhig iyo wax lamidihii aanay ka leexin. Maamulkaana waxaan ugu baaqaynaa, Muusow, xadhig waxba laguma keeno, wadahadal iyo walaalnimo waxa lagu waayena muxuu ku keeni maysid. Nin raggina walaale wuxuu ku dhaamo waa la waaye. Waxaanu ku leenahay ka waantow dhibaatada aad dadka deegaanka ku hayso. Deegaanka dadka iyo odayaasha caaqilada na waxaanu ku boorinaynaa iyagoo wada jira dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal inay gacmaha isqabsadaan, inay diidaan cadowga. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa dadka xariirta ah ee Somaliland ka soo jeeda qaybaheeda kala duwan in ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabaddooda, sidii ay maamulka Muuse iyagoo wada jira meesha uga saari lahaayeen, maadaama uu lumiyey kalsoonidii shacabka uu matalayey. Waxaan ugu baaqaynaa inay iyagoo gacmaha is haysta sidii ay u beddeli lahaayeen, iyadoo oo aan dhiig badanna ku daadan, ay gacmaha isku qabsadaan, Muuse iyo maamulkiisana ay meesha ka saaraan. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, haddaad joogtaan Boorama, haddaad joogtaan Lughaya, haddaad joogtaan Xariirad, haddaad joogtaan Saylac, haddaad joogtaan Geerisa, meel kasta oo ka mida gobolka Awdal oo aad joogtaanba gacmaha isqabsada, hore u socda, difaacda deegaankiina. Dowladda Soomaaliyeed aan annagu wakiilka innaga nahayna wayna garab taaganta. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa wuxuu miidiyaha geliyey Birhanu Jula in nabadda iyo Villa Soomaaliya lagu joogaa ay muxuu ahaa ku xidhan tahay joogitaanka ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waa run, waa dad walaal, muxuu ahaa waa inoo soo gurmadeen, kama abaaldhacayno, waxna waa nala qabteen, laakiin joogitaankoodu kuma xidhna joogitaanka dowladda Soomaaliyeed. Joogitaanka dowladda Soomaaliyeed ay joogto Soomaaliya kana jirto wuxuu ku xidhan yahay kalsoonida shacabkeeda iyo ciidankeeda ayay ku tashataa. Dagaalada hadda socdana waxaa wada waa ciidanka Soomaaliyeed, geesiyaasha Soomaaliyeed baana mar walba haya ammaanka dalka Soomaaliyeed. Burhana Julana waxaan leenahay nintiisiba nintii tiisa dur yeela tu kale ku daree, bal taada u tab yeelo oo taada ayaaba lagu dhow yahay maalmahan sida wararka aanu ku helayne, taada muxuu ahaa ka tali oo taada u sheego.
Ciidankanna waxaanu isu diyaarinaynaa 2024 sidii ay dalka uga bixi lahaayeen. Ciidamadii bedeli lahaana waa diyaar. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed baana gacanta ku haya. Kalsoonida dowladnimada Soomaaliyeedna waxay ku dhisan tahay ilaalinta ciidanka Soomaaliyeed, ilaalin qarannimadooda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.